Xukun 1 sano xabsiya iyo weliba 2 milyan oo ganaaxa ayaa ku dhacay Ubax Cabdiraxmaan Iib kadib ma helin xuriyadeedii markii xeerlaalintu ka qaadatay racfaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya kacaanka Iiraan ee dhowaan la doortay oo hadlay, saddex shuruudoodna ku xidhay nabadda iyo inuu joogsado dagaalka hadda u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo isku geysaya Iiraan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlay haweeney laga wareejiyey xilay 20 sana haysay oo ay shalay tolan oo odayaal u hadleen, maantana haween mudaharaadeen. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xukun 1 sano oo xadhiga ku riday Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha Isaaq iyo ganaax 2 milyan ah. Sida ay sheegeen qareenadeeda iyo qoyskeedu, waxa ay ka howlgaleen hawshaas sidii loo bixin lahaa ganaaxa iyo sidii halka sane ee xadhigga loogu iibin lahaa, islamarkaana lacag gaadhaysa 4 milyan, taasoo 2dii milyan ee ganaaxayd iyo halka sano lacagtiisiiba ay markan hore usii qaateen, islamarkaana soo dhammaystirteen dood kasta oo sharci oo loo baahnaa xilligaas. Markii wax weliba iskugu tooseen ay u muuqdeen xilligan inay dhammaynayaan kiiskana, uu gadaal weji kale ka yeeshay kadib markii xeerlaalintu ku dhawaaqday iyagoo hawsha ku jira inay dib racfaan ka qaadatay. Qareenka u dooday Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha ayaa sheegay inaan xeerlaalinta wakiilkeedii joogay xilligii xukunka lagu dhawaaqayay marka horeba aanu qaadanin racfaan, balse arrintan ay ahayd xanibaad iyo xayiraad dib loo saarayo Ubax inay banaanka u baxdo kadib markii kiisku uu soo dhammaaday si hufnaan leh. Ugu dambeynna xukunka maxkamaddu ay riday oo aanay iminka wax hadala ka odhanaynin. Waxa uu qareenku sheegay muwakiiladooda in loo qaaday jeelka Gabiley islamarkii ay dhammaystireen bixinta ganaaxyadii iyo lacagihii oo dhanna dowladda u shubeen iyo xafiisyadii ay qusaysay, waraaqdii sii deynteedana lasoo qoray. Waxaanuu sheegay inay la yaab ahayd in taliyihii jeelku ku wargeliyey inuu Cabdiraxmaan xeerlaalintu racfaan ka qaadatay markii ay soo dhammaysteen doodihoodii sharciga, tanoo muujisay inay xeerlaalintu markan baalmartay sharcigii maadaama oo aanay racfaan ka qaadanin isla xilligii kiisku socday. Inkastoo racfaanku muddo bili leeyahay, haddana xukunkani waxa uu ah xukun yar oo khafiifa marka la eego 1 sano iyo 2 milyan oo ganaaxa dhammaystirkooda iyo weliba in markan sidan loo waajahana iska fududayd. Garyaqaano ayaa ka hadlayay, sharci yaqaano reer Somaliland, kuwaasoo si adag u sheegay inay ahayd arrin aan wanaagsanayn iyo weliba mid habbooneyd Ubax waxaa lagu xukumay in laga qaado lasii daayo, markaasi ay muujinayso sawirka adag sawir kasta oo loo arki karayo. Hogaamiyaha gacaanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay warbaahinta dowladda ka hadlay. Waxa uu si adag u sheegay in dagaalka Bariga Dhexe inuu istaagay iyo dagaalka Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil ay ku wada jiraan uu soo afko galka ganacsiga iyo weliba baayac mushtarka dunida ee ka socday mandaqadaasi ay ku xidhan tahay saddex shuruudood: in si dhaba loo ixtiraamo madax banaanida Iiraan, raaligelin buuxdana laga bixiyo weerarkii lagu soo qaaday oo loo aqoonsado mid sharci darra ah inuu ahaa. Laba, in magdhow laga bixiyo wixii loo geystay Iiraan intii uu weerarku socday, kaabayaasha dhaqaale iyo weliba khasaaraha maaliyadeed iyo nafeedba markan magdhow buuxa laga siiyo dowladda Iiraan. Saddex, iyo in damaanad qaad rasmiya laga bixiyo markan heshiisyada wax ku oolka ah ee odhanaya inaan Iiraan dib loo soo weerari karin. Saddexdaa qodobo la helo mooyaanena aanay suuragal ahayn Iiraan inay si fudud ku aqbasho dood kasta oo taa ka duwan, taasoo uu ku sheegay waxaan la qaadan karin iyo waxaan geeska Iiraan ka socon karinin, islamarkaana muujinaya arrin aan sax ahayn, sugnaanteeduna aanay ahayn macquul iyo wax la aqbali karo. Dalalka Bakistan, Azerbaijan, Turkiga iyo dowlado kale oo saaxiib dhow la ah geeska Iiraan ayaa dadaal badan ku bixiyey iyaguna sidii loogu qancin lahaa Tehraan inay hubka dhigto, sidoo kalena nabadda qaadato, maadaama geesaska kale iminka diyaar u yihiin nabadgelyo. Iiraan waxa ay sheegtay nabadgelyada ay diyaarka u yihiin markan inay keentay inay iyagu aaminsan yihiin gaadhitaanka yoolkoodii oo ahaa in Iiraan khasaare la gaadhsiiyo, balse natiijada ugu dambeysay iyo go-aankeeda aanay iyagu lahayn ee ay leedahay Iiraan, taasoo ah go-aan qaadashada ugu dambeysa ee dagaalkan. Kadib Iiraan marka ay u aragto in dagaalka xilligiisii la gaadhay la dhammayn lahaa iyo in kale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax ayaa si adag uga hadlay dood qusaysa haweeney muddo dheer maamuleysay jaamacad iyo rug caafimaad oo madax bannaan oo ku taala gobolka Togdheer, taasoo soo saartay jiilal kala duwan oo ah bahda caafimaadka. Odayaal dhaqan oo deegaanka ay kasoo jeedaan shalay toole ay si adag ugu hadleen arrinteeda.
Oo ay sheegeen in xilka laga qaado iyada oo loo wareejiyo shaqsi kale iyo in laan madax bannaan oo aan ahayn dowladda ay soo farageliso dowladdu ay keenayso cawaaqib iyo natiijo aan wanaagsanayn. Maamulaha gabadha ee markan xilka laga wareejinayo ayaa 21 sano caynaanka u soo haysay halkaa. Waxay ugu yeedheen dadka iyada maanta u banaanbaxayay xitaa geeska kale inay tahay Adna Aadanta Burco oo booska Adni ugu jirta Hargeysa ay ugu jirta haweeneydanina. Ramaacse waxa uu sheegay isaga laftigiisu inaanu jeclayn haweeneyda in booska laga qaado oo uu muddo dheer ku yaqaanay, balse isbeddelka iyo sunnaha dowladnimadu ay keentay markan haddii layidhi booska bannee inay iska banaysan ay wanaagsan tahay. Si gaarana ay uga wareysteen inay jirto sheegasho ay sheeganayso meeshan inay mulkiyadeeda leedahay iyo in kale. Si cadna ay marwadaasi u sheegtay inaanay mulkiyadda meesha lahayn. Mar haddii aanay mulkiyadda lahayn, in loo garan waayo xilka iyo in loo gartaa waa wax iska macquula oo ka mid ah sunnaha dowladnimada iyo qori isku dhiibka, haddana ay mudan tahay inay xilka banayso. Haweeneyda lagagana soo horjeeday xilka qaadisteeda oo ay dhigeen haween dhalinyaro ah oo markan wax ka barta jaamacadda ay gacanta ku haysay haweeneydaasi ayaa sheegay inaanay aqbali doonin shaqsi kale oo la keeno goobta. Maanta xilka la wareegay mas-uulkii xilka loo magacaabay iyadoo ay ka maqan tahay haweeneydii hore xilkan u haysay ee ku wareejin lahayd isagu.
5 maalmood ka hor ayuu soo baxay qoraalkaas. Waan muddaynay isla maalintii uu qoraalkaas soo baxayba, waxaanu muddaynay xilliga xilwareejintu dhacayso. Haddii wasaarad loo ashtakoonayo, haddii meel ka sarraysan loo ashtakoonayo, time ku filan annagu waanu siinay. Haddii la joojiyena waa joojin lahayn. Haddii la yidhi maamulkii sidaasuu ku soconayaana wuu ku soconaya, sidaasaanu ku soconayaa baanu amar ku qabnaa. Ilaahay abaarta inaga soo jibiye. Ducadaa dabadeed iyo baryadaa Ilaahay ahaa xaaje uguba oy maantuun ugu horreysay inay timaado mas-uuliyiin xilka lagu wareejinayo iyo qaar laga wareejinayo oo kala maqnaada. Horey u dhacday, maaha wax la yaab leh. Mas-uuliyiinta maanta xilka laga wareejinayaa, khaasatan Faadumo oo aada iyo aada karaamo iyo sharaf u mudnayd, muddo dheer u soo halgamaysay, iskuulkaana si fiican uga shaqaysay ilaa anugu xilligan garanayo. Waxaa lagu dhigayay dhakhtarka gudihiisa, waxaa lagu dhigayay jaamacadda Burco, mar guryaha loo kareynayey, laakiin aakhirkii waxaynu ku guulaysanay Burco inay yeelato meel u soo saarta nursing. Mas-uuliyiintii joogtayna runtii kumay xumayn, laakiin maanta inay joogaan ayaanu jeclayn, ayaan jeclaayoo kolley anugu waan la xidhiidho, waxaan ku idhi soo in la bedelana ma jeclayn, ilaah baa runta jeclay. Laakiin hadduu dhacay bedelku, waxa weeyaan qofku inuu u hoggaansamo sharciyaddii, u hoggaansamo, inuu fawda iyo imaatin la-aan iyo warwareeg. Waanu weydiinay Faadimo, waxaanu nihi miyaad sheeganaysaa meesha annagoo guddidii nabadgelyada ah? Waxay tidhi maya, ummaddaa leh. Dee ummaddii lahayd haddii mas-uulkii qaabilsanaa uu bedel soo saaray, annagu waxaanu ku qasbanahay inaanu wareejinno xilka, waayo sunnaha dowladnimaaba ah isagoo qofku meeshii ku wanaagsan haddii lagu garan waayo oo la yidhaahdo malaa kama halkan kalaa kaga fiican, qofba dhan buu ka eegayaa. Runtii anna waxaan qabnaa xilli adag ayay wax badan soo qabatay, ammaan badanna way leedahay. Aada iyo aad baan ugu hanweynahay, waxaanaan jecelahay inay timaaddo oo ay ka qayb gasho halkii dadaalkeedii ay ka sii wado, oo imikaba dee xilkunbaa laga wareejiyey, dee magaaladiina waa u baahan tahay, wasaaraddii ay ka tirsanayd waa u baahan tahay. Xilkuna waa meerto, waa laga yaabaa meel ka sarreysaba in berrito loo dallaansiiyo. Halkaas waxaan u cudur daarayaa, xil wareejintu waxay dhacaysaa iyadoo qofkii laga wareejinayay uu maqan yahay. Hawshaasna waxa u igman ciddii wasaaraddu soo dirtay, caafimaadka cidda halkan u joogta.
Iyo maamulka gobolka iyo nabadgelyada dhammaantayo waxaanu inaanu fulinaa qoraalka halkaa ku qoran. 5 maalmood ka hor ayuu soo baxay qoraalkaas. Waan muddaynay isla maalintii uu qoraalkaas soo baxayba, waxaanu muddaynay xilliga xil wareejintu dhacayso. Haddii wasaarad loo ashtakoonayo, haddii meel ka sarraysan loo ashtakoonayo, time ku filan annagu waanu siinay. Haddii la joojiyena waa joojin lahayn. Haddii la yidhi maamulkii sidaasuu ku soconaya, annagu ku soconaya, sidaasaanu ku soconayaa baanu amar ku qabnaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ay khusayso waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan maamulka cusub ee loo yeelay iskuulkaa loo yeelay, inay u hoggaansamaan lana shaqeeyaan. Isagu waa nin waayo araga, waa arkaysa taariikhda siduu uga sheekeynayay, waa inan reer Burcaa. Dowladdu waa meerto, maalinba ninkii Ilaahay u gartaabaa imanaya, kaana waa lagu eegaya inuu wax soo kordhiyo ka sii wanaagsan intiina waan ka rajaynaynaa. Wasaaraddan baa u igman oo inoogu magacaaban isaga. Waxaan leenahay, waxaan kuu rajaynaynaa runtii magaaladaadii baa timi, adiga iyo maamulka kula socda ee kaleba. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkaa idin fududeeya. Qoladaa horena waa u ducaynaynaa, Ilaahay wax ka wanaagsan halkana Ilaahay ha siiyo.